Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii Janaayo 2022, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu qoraal ka soo saaray dhacdadii ka dhacday Boosaaso oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah kuna barakaceen. Cadaalad uhelidda iyo xaqsiinta dhibanayaasha colaadii Boosaaso. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 118aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 12aad ee xeerka difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, xeer lambar 11, wuxuu soo gabagabeeyey xog ururin, baaris madax bannaan iyo diiwaangelin uu ku sameeyey natiijada xadgudubyadii ka dhex dhacay xiisadii colaadeed ee u dhexaysay dhinacyo kala duwan oo ka mid ahaa ciidamada dowladda muddadii 21-ka ilaa 23-ka Disembar 2021. Haddaba xafiisku wuxuu bayaaminayaa qodobada soo socda. Kow, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu garwaaqsaday uuna diiwaan geliyey inay dhaceen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo gaartay nolosha iyo hantida dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Qodobka labaad, waxaan dowladda Puntland ku adkeynaynaa inay caddayso cidda leh mas-uuliyadda xadgudubyada dhacay oo qaarkood ay baarista xafiiska ka hor soo shacbaxeen. Qodobka saddexaad, waxaan adkeynaynaa xaqa dadka dhibaatada soo gaartay u leeyihiin inay helaan magdhow u dhigma dhibta soo gaartay ee nafeed ama nololeed iyo hantiyeed. Wuxuuna xafiisku ka digayaa in arrintaas la iska indhatiro ama dowladdu iyo dhinaca kale ee diriirtu ku lug lahaa ka gaabiyaan. Qodobka afraad, waxaa xafiisku ku boorinayaa dowladda iyo cidda kale ee ay khusayso inay ka howlgalaan ururinta iyo qaadista haraaga walxaha qarxa ee weli daadsan xaafado ka mid ah magaalada si loo baajiyo waxyeelo nafeed ama mid hantiyeed oo dhacda dagaal kadib. Xafiisku wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada howlaha ku howlan xal u helidda dhibtii dhacday inay xaqiijiyaan isla markaasna qorshaha ku darsadaan hab walba oo sahli kara in dhibanayaashu ay si deg deg ah ku helaan cadaalad. Ugu dambeyn, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu si dhow ula soconayaa cadaalad helidda iyo magdhowsiinta dadka wax ku noqday dirirta ka dhacday Boosaaso, wuxuuna si gaar ah ugu baaqayaa isimada, siyaasiyiinta iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee dhexdhexaadinta ku howlan inay Allah uga baqaan xuquuqda dadka masaakiinta ah ee wax ku yeeloobay dirirta Boosaaso